17ka ee bilaamaya iyo sannadaha xigaba si aada loo saadaalinayo in kobacaasi uu intaasi kasii kordho. Guud ahaan qaybtaasi aan soo qaadanay ee warbixinta Qaramada Midoobay ay soo saartay Baanka Dunidu ayaa aan kusoo afmeernay qaybtii dhinaca wargeysyada ee barnaamijka War iyo Waano oo wariye Naasir Cumar si aada noogala qayb qaatay. Aad iyo aad baad Naasir.
Adiga ayaa mudan, Mustafa.
Xubintaasi dhinaca wargeysyada haddii aan ka imano iyo wararka caalamka iyo degmada iyo dalkaba, waxaa iminka aan soo qaadanaynaa qaybtii dhinaca qormada oo iyadu aan ku lamaanaysiino barnaamijkeena War iyo Waano. Qaybtaasi dhinaca qormada oo aalaaba uu inoo soo diyaariyo wariye Naasir Ibraahim, qaybo kala duwan oo qormadaasi ay xambaarsan tahay. Haddaba iminka ayuu siduuga nagu soo gaadhay wariye Naasir Ibraahim. Naasir, habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, Mustafe.
Xubinta maanta aad inoo soo diyaarisay ee qayb ka noqoni doonta barnaamijka War iyo Waano, maxaa ay ka hadlayso, ay ku saabsan tahay?
Daawadayaal, qormadeenna maanta noo soo diyaariyey ee aalaaba sidii caadadaynoo ahayd barnaamijka War iyo Waano qaybtiisa dambe aan noogu soo diyaarin jirnay annaka oo dhammaanteenba wariyayaasha barnaamijka War iyo Waano, maanta waxa ay ku saabsan tahay waa su-aal iyaku in badan ba dadweynuhu ay isweydiinayeen oo aan u korgalnay sidii aan war uga soo heli lahayn. Waxa ay tahay, waxa iyadoo aan ka warqabno in dariiqyada magaalo madaxda ay malaayiin amba lacag aad u fara badan ay ku baxdo, waxaa dhacda in howlo looga baahdo oo dekadahaasi la qodo, balse howlahaasi wixii aan ka soo diyaarinay la socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, qormadeenna maanta barnaamijka War iyo Waano waxaan ku soo qaadanaynaa amaba aan kaga warramaynaa, sida aad halkan idin indhihiida idinka muuqataba, dikadan oo iyada halkan waxaa loo qoday si loo mariyo qasabadda biyaha, balse waxaa lagaga tegey dikaddii sida halkan ka muuqataba in aan haba yaraatee sidii ay ahayd oo daamurkii aan lagu samayn. Guud ahaan waxaa halkan ka muuqata dariiqani inuu 1 mitir sidan u go'an yahay.
Howlo badan oo dib u daayactira ayaa ka socda wakhtigan dambe waddooyinka waaweyn ee sida aadka loo isticmaalay caasimadda Jabuuti, iyadoo aan ka warqabno waayadan dambe in mashaariic fara badan laga wado dalka, mashaariicdaasi oo ay ka mid tahay biyogelinta Jabuuti ee laga keenayo Etoobiya, biyahaasi oo lagu soo qaado qasaab waaweyn oo dhulka hoostooda maraya, oo marka ay magaalo madaxda soo gaadhaan ay suurtagal tahay in waddooyinka qaar la gooyo si qasaabkaasi biyuhu u hoos maraan. Haddaba dhibtu waxay ka jirtaa kolka haayado badan oo dawli ah oo ay ka mid yihiin shirkadda korontada EDD iyo shirkadda Jabuuti Telecom iyo hay'adda biyaha ee ONEAD ay howlo farsamo ka fuliyaan waddooyinkaasi, iyada oo waddooyinkaasi aadka u bilicsan la gooyo oo laga dandhammaysto in marnaba waddadii ay ku soo noqon siday ahayd. Waddooyinkaasi la qoday ee haddan daayactirka u baahan waxay kala yihiin waddada Boulevard de Gaulle, waddada Rue de Brazzaville, waddada Boulevard Xaaji Xasan Guleed Abtidoon iyo waddada Suuqdaqsiile. Wadaba isku geeyow, isweyddiin waxay tahay waayo cidda xil uu ka saaran yahay in loo dhammaystiro waddadu sidii ay marka hore ahayd. Ma hay'addii adeegga halkaa ka fushatay ayay tahay in ay dikaddaasi samayso, mise wakaaladda horowdhigga waddooyinka ee ADR ayay shaqadaasi u taallaa?
Daawadayaal, sida aad la soo socoteen baa qormadeennan maanta oo aan kaga warramaynay dariiqyada, waxaan soo marnay amaba aan la soo kulannay in dariiqyadii iyaku la gooyey si qasabadda biyaha loo dhigo in qaarkood aanan la daayac tirin amba siday haayeen aan lagu celin, oo sidaa halkan ka muuqataba qaarna jagac yar lagu shubay, qaarna siday ahaayeen laga tegey, kuwaasi oo dhibaato keeni kara. Marka uu roobku da'ana dikaddu waa ay qodmaysaa, oo haddii la daayac tiri waayo waxaa dhacda in dikaddaasi ay gebi ahaanteedba ay jajabto.
Waa tahay, waxaa ahayd qormadaasi aan ka soo diyaarinay wadooyinka waaweyn ee dhexmara magaala madaxda oo waayadan dambeba oo laga wado adeegyo fara duwan, balse kolka adeegaasi hay-addii iyadu ka waday ay ka tagto la arko in ay wadadaasi ay qaybtii sidii ay ahayd loo dhamaystir, Naasir.
Waa hagaag. Waxaa qormadeena ka muuqata in ay maanta qusayso dariiqyada iyo waaxyo fara badan oo hay-ado fara badan. Iminka khadka telefonka waxaa noogu jirta Fayse Qumane oo iyadu ah chef de service de l'assainissement. Habeen wanaagsan, marwo Fayse Qumane.
Habeen wanaagsan, wariye Naasir.
Fayza, qormadaan maanta aan barnaamijka War iyo Waano aan kaga waramayno waa qormo xasaasiya oo dadku in badan baa isweydiinayaan. Marwo, sidaad ka warqabtaba dikadaha amba wadooyinka waaweyn ee magaalo madaxda lacag aad u fara badan ayaa ku baxda. Idinkuna waxaad tihiin waxyaha ay qusayso hawshaasi, oo adugu waxaad tahay, marwo, ka agaasimaha assainissement-ga. Marka aad wadooyinkaasi aad adeeg uga baahataan, adigu xafiiskaaga gaar ahaan, waxaa dhacda in aad shaqooyin aad dikadii uga baahatiin oo muul iminka fatahay oo kale aad dikadii nagu kaliftay inaad qodiin oo daalalkii qaadiin iyo sidoo kalena territoirada. Miyayna qorshihiina niigu jirin markii hawshii aad uga baahnaydeen dikadaasi aad ka dhammaysataan in dikadii oo markii hore cusbayd inaad sidoodii ku soo celisiin oo aad hagaajisiin?
Horta waxaan doonaya inaan, maxay ahayde, taswiirahana xagan kusoo qaadateen waxa weeyaan mashruuca biyaha Etoobiya laga keenayo, qasaabkii baa magaalada loo dhigayaa. Marka sidii magaalada loo, maxay ahayde, biyaha loo wala gaarsiin lahaa. Marka shirkad baa ku qaybsan, shirkadda Vinci baa la yihahdaa. Marka shirkadaas iminka qasaabkii magaalada horta way gaarsiinaysaa. Marka waa phase d'exécution. Après waxaa haddana phase kalaa jirto, phaseka biyahan waa lagu soo furi doonaa qasaabka. Marka waa test baa la sameynayaa. Testiga de meeshii wax ka qabta qasabadu waa inaa dib loo furo meeshii, dib loo hagaajiyo. Marka sidaa ahaan ilaa intaa testiga la sameynayo, haddii daamirka la sameeyo haddana dee dib haddana daamirkii waa inaa loo gooyo farko, sidaa dee haddana wixii xumaa loo hagaajiyo. Marka shirkadan horta waxay sugaysaa inay qasaabka wala dhigto, markaan siday haddana dee testiga u sameyso, meeshii xun ay hagaajiso, kadibna mashruuceega uu ku jiraa inay kelihii sidii ay ahaayeen ay kusoo celiso, insha Allah, markay wala dhigto. Servicekeyga haddaan usoo laabmo, maxay ahayday, servicekeygu waxa weeyaan assainissement-ga, muulashii iyo, maxay ahayday, qasaabkii assainissement-gaan ku shaqa leenahay. Marka muulashan markay dee shicibkii markay problem yeelato, ay muulkii dibadda usoo fataho, kolkol waxaan ku qasbannahay inaan, maxay ahayday, qasabadihii waxay hoos marayaan tikadihii, inaan tikadihii jeexno sidaan u hagaajino problemkii xagguu ku jiray. Marka aan meeshii hagaajino, waxaan yar siinaa waqti yaroo période d'essai, hadday se wax kale say soo bax, hadday soo baxaan saan u aragno, haddii kalena, maxay ahaaday, isla maxay markaa waqtigaan yar eegno, kadibna waan hagaajinaa, kadib sideedana waan kusoo celinaa. Meelo badan oo waxaa jirta anakoo jeexnay, intii meeloodba sideedii waan kusoo celinay. Période d'essai markaan eegnay wixii inay socdeen aragnay, sideedii waan kusoo celinay. Maxay ahaaday, qormadan maanta waa biyihii Etoobiya laga keenay, taana waa sideedi waa lagu soo wada celin doonaa, insha Allah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, marwe Fayse Qumane. Run ahaantii waan kaaga mahad celinaynaa sidaad dadweynaha ugu iftiimisay hawlahaasi.
Waa madaxa xafiiska fayadhowrka ayay gabadhaasi ahayd, waa ayna nooga jawaabaysay su-aalahaasi aan weydiinay ee ku saabsan yaa ay khusaysaa. Waa ta la isweydiinayo, ayuuse xil ka saaran yahay dikadaasi marka horeba bilicsaneed ee wanaagsaneyd, kolka adeegii laga dhammaysto in dikadii ay sidii aynan ahayd ay kusoo noqon, sida wadooyinka laga arko qaar ka mid a caasimadda oo aan kusoo qaadanay qormada, Naasir.
Waa sida, Mustafow, gabadhan marwadani Oo iyadu agaasimo ka ah, sidaad sheegtay, serviiska madax xafiiseedka serviiska sinismoga. Marwe Fayza waxay sheegtay in howlo aada u fara badan ay uga baahan yihiin wadooyinka.
Haddaba iminka waxaa kale oo aan isku dayi doonaa agaasimaha farsamo ee hay-adda biyaha ee ONEAD, mudane Cali Yuusuf, oo isagna khadka telefoonka inoogu jira. Habeen wanaagsan, mudane Cali Yuusuf.
Habeen wanaagsan, Naasir.
Cali Yuusuf, waxaa tahay agaasimaha farsamo ee hay-adda biyaha ee ONEAD. Haddaba waxaa jirta in adeegyo badan aad ka fulisiin waddooyinka caasimadda. Kolka adeegyadaasi ay dhammaadaan ee aad fulisiin, qorshaha amba ajandaha miyayna idinku jirin in dikaddu sidii ay ahayd lagu soo cesho oo bilicdeedii iyo quruxdeedii ay ku soo laamato?
Waa run, qorshaha wuu jiraa, Naasir, oo intii shaqooyinka la bilaabinayay shirkadani iminka shaqada hayse ee qasabadaha dhigaysa, inta ay shaqada bilaabinba waxaan qorshaha isla wada eegnay ONEAD-ka iyo shirkadda iyo adeerta iyo servisyada kale iyakuna adeegsada dekadaha sida idedeeda Jib Telecom yaan isla wada eegnayn. Waan isla wada meel dhignay qorshihii sidii la iskula wada shaqayn lahaa, sidii wixii xadhiga amba qasabada ee dhulka ku jirtay kusii jirtay sidii aan wax loo yeelin, shaqadii kalena loo qaban lahaa. Waxa oo dhan waan isla wada eegnay. Ta kale, marka dee ay ka fursan weyda inaa dikada la gooyo ee daamurka la gooyo amba trottoirkii daamuraysnaa amba lahaa pavega marka la gooyo, sidii inaa sidiisii lagu soo celiyo ay shirkadda ay markay shaqada dhamayso, qasabadaha marka la dhigo ee la tijaabiyo inay biyihii dhex marayay ayna sii daynin, la tijaabiyo oo wixii branchement ee lagu xidhayay marka lagu sameeyo, waxaa lagu soo celinayaa sidii ay marka hore dikadu ahayd amba trottoirku ay ahayd yaa lagu soo celinaya. Waa wax laisla meel dhigay oo waa wax diyaara weeyaan.
Cali Yuusuf.
Alo.
Cali Yuusuf, waxaa jirta in dariiqa Suuq Daqsiile oo isagu dariiq aad u qurux badnaa ah in paveyadii meelihii aad qasabadaha biyaha aad dhigteen aan weli lagu celin, iyadoo ay ka sokayso markii halkaasi la dhigay, siday dadweynuhu noo sheegeen, muddo bila. Iyaka dadweynaha halkaasi waa suuq aad u ballaadhan oo dadweynaha reer Jabuuti ayaa ku ganacsada. Maxaa dadka uga ballan qaadaysaa?
Halkee dariiqee baa tidhi, walaal Naasir?
Suuq Daqsiile.
Suuq Diqsiile.
Ha.
Wallaahi waa run oo waa suuq waa lagu ganacsado oo dad weyn oo dad badan oo reer Jabuuti ay ka shaqaystaane. Sida aan kuu sheegayo, dariiq ay dooniba ha noqoto, amba Suuq Daqsiile ha noqoto, amba dariiq centrevilleka ha noqoto, amba Plateau ha noqoto, amba quartier 1, quartier 2 iyo Belbela, meesha dooniba ha noqotee, qorshaha uu jiraa oo waxa weeyaan in markii la dhameeyo qasabadihii dhigistoodii la tijaabiyo, wixii branchement ku xidhmayna lagu xidho, inaa la sidii lagu soo celiyo dariiqii iyaa qorshaha uu jiraa. Halkaa aad iminka ii sheegaysid dee waxaa dhici karaa inaa weli waxa weeyaan waa xaafad dhexdeed oo sida dee shaqaduna way adag tahay oo baasha Suuq Diqsile oo adiga arkayba dee caadi ahaanba iyadoo laga shaqaynayn marka aada martid oo adiga arkay siduu yahay, inay dee shaqadii malaha adkaatay ay sidaa u yar raagtay unbaa dhici kartee. Waxa weeyaan sideedii baa lagu soo celini.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cali Yuusuf. Run ahaantii waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan eed barnaamijkayga uga soo qayb gashay.
Waa tahay, mudane Cali Yuusuf oo ah agaasimaha farsamo ee hay-adda biyaha iyo fayadhowrka ee ONEAD ayuu ahaa oo nooga jawaabayey su-aalahaasi aan weydiinay. Guud ahaan, Naasirow, waxaa husid mudan sida ka muuqata in qaybo fara badan ay khuseyso amba ay xil uu ka saaran yahay wadooyinkan, hadday tahay hay-adda amba iyadoo waaxda adeega ka fulshanaysa, iyo sidoo kale qaybo kale fara badan oo wadooyinkuba ay khuseeyaan, in ay tahay in dib u soo celista ama dib u dayactirta qaybtii ee laga fushaday adeega inay dhammaystiraan, Naasir.
Waa hagaag. Gabadhii Mustafa halkan Fayza waxay ka dhawaajisay bay ahayd in iyada waaxdeeda in asrismoga ay marka ay uga baahdanaadaan dikadaasi inay howla ka qabtaan. Waa sida ay sheegtay in iyaku ay u xilsaaran yihiin in ay hagaajiyaan oo ay dekadii sidii kusoo celiyaan.
Iminka waxaa sidoo kale nagu jira Cali oo isagoo ah Agaasimaha farsamo ee shirkadda Vinci, Naasir.
Waa hagaag, waa shirkadda iyadu qandaraaska ama mashruucaasi ballaadhan ku shaqale inay samayso oo lagu magacaabo Vinci.
Disponible actuellement, veuillez rappeler ultérieurement.
The number you have dialed is currently unavailable. Please
Telefonkaasi waa uu xidhan yahay sida aan halkaasba aan ka arkaynay. Waxaana aan doonaynay agaasimaha farsamo ee shirkadda Vinci ee iyadoo qaybta iyadoo qandaraaska amba ay tahay in ay fuliso dekadahaasi in telefonka madaxaasi uu xidhan yahay oo aan la xidhiiri kari weyne, Naasir.
Waa sida aad sheegtay, waxaa halkaasi ka muuqata in madaxaasi in farsamo ay noo suuro geli weyday in aan isagana wax ka weydiino hawshan ama qormadan ku saabsan iyadu wadooyinka.
Veuillez rappeler ultérieurement.
The number you have dialed is engaged. Please try again later.
Waxaa sidoo kale, Naasirow,
Sidoo kalena waxaa noo suuro geli weyday in aan la xidhiidhno mas-uulkaasi shirkadda Vinci. Bal iminkana waxaan isku dayaynaa inaan khadka telefoonka kula xidhiidhno ugu dambeyn mudane Maxamuud oo isagu ah agaasimaha guud ee adeerta.
Waa agaasimaha guud ee wakaaladda horowdhigga wadooyinka ee ADR, oo iyadoo ah wakaalad iyadu qaabilsan dhinaca wadooyinka ee Jabuuti ayaa aan la xidhiidhaynaa. Habeen wanaagsan, mudane Maxamuud. Habeen wanaagsan, Maxamuud.
Alo.
Alo, habeen wanaagsan, Maxamuud.
Habeen wanaagsan, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Mudane Maxamuud, waxaa tahay agaasimaha guud ee wakaaladda horowdhigga wadooyinka ee Jabuuti. Haddaba maanta barnaamijkeega War iyo Waano, gaar ahaan qaybta qormada, waxa aan ku soo qaadanay in wadooyin badan oo ku yaalla caasimadda Jabuuti in hay-ado dawliya ay adeegyo ay ka fuliyaan, kolka kadib ay dhammaystaan howlahoogaasna in waddadii ay tahay mid aan sidii marka hore ahayn ee bilicsaneed. Haddaba wakaaladda waddooyinka ee horowdhigga ee Jabuuti arrintaasi qayb intee leeg ayay ku leedahay?
Waad mahadsantihiin. Marka u horeysa RTD-da aad iyo aad baan igu hambaleynayaa. Barnaamijkii hore ee wacdigelintana waad nagala qayb gasheen, maantana waan arkayaayo weli waad arrinkaasi dhibaatadiisu waa ka damqanaysiin. Waanan jeclahay inaad nala sii wadiin ilaa iyo dhamaystirkiisa. Arrimaha dekedaha la goynayo horta marka ugu hore laba qaybood bay yihiin, laba siyaaboodna way u dhacaan. Siyaabada horeysa waa tan aad imka maanta natusaysiino oo markuu mashaariicdu iska waawen yihiin amba mashruuca uu gacanta ku hayo concessionaire-ku, d hadday noqoto, Telecom hadday noqoto iyo ONEAD hadday noqoto, sida ay mas-uuliyiintooduba sheegeen, markay mashruucu saa wen yahay waana laga soo wargeliyaa, waana loo sheegaa, waana la tashadaan. Meerkuna maanta dee ma arkaya de isagii waa habboonaysna inaan la weydiiyo, isagaa autorisationka bixiya intan u dambaysa. Awalkii hore prefect uu ahaa, isagaana markhaatigii amba juujkii dee noo dhexeeyey ee nakala gurayay haddii aan halkaasi isqabsad ka yimaado. Marka arrinkan u horeeya ee qasaabka biyaha magaalada waan qornay, shirkadda waan la hadalnay, annagoo ogday markii hore programku inuu jiro, haddana sidaa ay dadkuba u raagsadeen baan u raagsanay. Waan u sheegnay inay arrinkaasi aada noo dhibaateynayo annaga idil, dekedayadu sii xumaanayso, haddii saa loo sii raajiyena dee dhibaatadu intaa kasii badanayso. Marka jawaabtoodii u horreysay dee saa imkaba nii siiyeen waxay noqotay weli maanan sameynin qiyaasihii, biyihii lama furin, markaa ma garan karna meesha dib u qarxi doontee, naga raalahaadoo na suga. Way fiican tahay, laakiinse waxaan jecelahay sidaad inaguba aragteen inaana maaragtay meelihii la qoday daloolada waaweyn lagaga tegin oo la yaro dee hagaajiyo Si uu dadku ugu dhibaatoon, gaadhiyaduna ugu dhibaatoon. Iminka waxaan arkayaa televisoonka meelo la gooyey oo dikada hoog xoog ugu taalo, marka qasabadooda idilba halis ku jirtaba ay dhigeen iyo waxay sheegayaan. Waan jeclaan lahaa inay intaa in ka fiican soo buuxiyaan, adkeeyaan, ka yar war hayaan, ay ku laalaamaan ilaa iyo intay dee shaqada weyn ay sugayaani imanayso. Annaga taa maaha waxa dhibaato nagu haysa. Dhibaato waxaa nagu haysaa marka ay shacbigu kelidood gooni ahaan si qarsoodi iyo si cadba ay iyagu u goynayaan, ay hadhow toona ku andacoonayaan biyaan dalbano, gooyaana la yidho, hebel baa yidhi iyo san baa la yidhi, adu wax saliya baaran lahayn. Marka arrinkaana waxaan jeclaan lahaa inay idaaradda onayaadku gacanta ku qabato, saan markii hore uu sheegnay, oy iyadu haddii waxay goynayso goyso, iyadu mas-uul ka noqoto, iyadu sidii ay ku soo celin lahayd dikadaas siday ahaan lahayd ay ka mas-uul noqoto, oyna nagu daynin inaan anaga iyo shacabku is eryano. Sidaad og tihiin, idaaradda ADR-tu ma aha idaarad shacbigu gooni keli keli ugu yimaado, uu keli keli wax u weydiisto. Waa meel bulsho u shaqaysa, bulsho oo dhan, mid laba magac male, dadku waa dadka oo dhan si sinaana. Marka annaga way nagu adag tahay inaan maalintiiba 100 qof noo yimaado idhaa mid kastaba kadib aan goynayaa. Marka arrimaha waxaan jeclahay inay iyagu gacanta ku qabsadaan, siday ededeedu iyo onayaadku markay telefoon amba kooraan qof u geynayaan iyagu gacanta ugu hayaan. Shacbigu nooma yimaado marka horaan la doonayo, shacbigu nooma yimaado marka telefoon la doonayo. Shirkadahoogaabaa ka shaqeeya, shirkadahoogaa mas-uuliyadda qaata. Marka sidaa oo kale inay iyaguna walaalahay hawshaa u galaan baan jeclaan lahaa. To markay mashruucu wen yahay waa tan oo say kuu sheegayaan, annaga way nagala tashadeen, sidaa fiican baan u qabananaa bay idhaaheen. Laakiinse anita dhibaatada ugu weyn igu haysaa waa ta shacbiga iyo qofka shaksigii uu kelidii goynayo habeen dharaar waktigay doontaba noqoto ee saddex un u dhacaysa inaan laga daba tegi karin, een la garanayn cid alla cid samaysa. Laakiinse dee marka aada u baadhid meesha haddaad dib u qodid, waxaad arkaysaa inay biyo tahay. Marka qolada biyaha waxaan jeclaan lahaa intayna biyaha qofka u gelin inay yidhaaheen de war dikadaa naga jibin iyaguna, ila dikada way naga wada dhexaysaa, annaga ma lihin, ma garatay? Marka qoladan iminka Vansi la yidhaahana waxaan jeclaan lahayn iyaguna inay dee goortay samayn doonaan, cidda samayn doonta, cidday u dhiibayaan, shirkaday siiyeen, waxaa oo dhan waan weydiinay. Jawaabtana dee weli waan sugaynaa. Waan jecel lahayna insha Allah inaan nila socodsiino, iniguna dee aad sidaa u aragtiin waktigay dee keeni doonaanna waan nila socon doonaa.
Maxamud, waxaad sheegtay in rukhsadda amaba rukhsaynta qofku marka uu dikadaasi howlooga baahan yahay in uu duqa magaalo madaxda uu u xilsaaray rukhsayntiisa, sidoo kalena ininkuna aad adigu aad tahay agaasimihii guud ee markaasi waaxdaasi wadooyinka. Mudane, waxaa halkan ka muuqata in dariiqyo si dhow loogu baahan yahay ayaa jira, sida dariiqa Suuqdaqsiile oo paaveyadii laga wada saaray oo sidoo kale dhagxaanta ay dibadda yaalaan. Dariiqyada caynkaaya ilaa iyo goorma ayay shirkadda Vansi nii qabatay in ay hagaajin doonto?
Wallahi saan kuu sheegay dee weli jawaab cad ma hayno. Waan bilaabaynaa way yidhaaheen. Essegii biyaha la furayey mar keliyata la wada eegayey meeshii ay si xun u rakibeen amba meeshii ka khaldan, intaa markaan helno iyaan jawaabta iyo waktiga helaynaa bay yidhaaheen. Marka imika waxay ku xidhan tahay iyagu horta shaqadooda guud ahaanee weyn goormay dhamaynayaan. Markaa dabeeto unbaa dee u malaynaya inaan la garan doono dee maalintay bilaabi doonaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mudane. Run ahaantii waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badanne ee aad uga soo qayb gashay barnaamijka War iyo Waano. Waxaanan halkan aan dadweynaha uga ballan qaadaynaa in qormooyinkeenna soo socda aan kaga warrami doono sidoo kale eedeymahaasi uu usoo jeediyey ama dhaliilahaasi uu ka warramay agaasimahaasi oo ah in ay dadku biyaha iyo uu shacabka ka hadlay ee xaafadaha kala gedisan ee magaalo madaxda. Haye Mustafa.
Haddaba Naasirow, waa qaybta aan maanta qormada aan kusoo qaadanay ee wadooyinka caasimadda Ee la qoday ee hay-ado dawli ah iyaku ay ka fuliyeen adeegyo iyaku daruuri ah, balse aan sidii aan kusoo laamin. Waaxyo fara badan oo mas-uuliyiin ah ayaa iyaku halkan aan ku waraysanay. Haddaba qaybahaasi, sida iminka uu soo sheegay agaasimaha guud ee wakaaladda horudhigga waddooyinka ee Jabuuti, waxaa ka mid ah duqa caasimadda Jabuuti oo ay xil amba uu yahay qofka amba qaybta laga soo ruqsad qaato in la fuliyo adeegaasi. Khadka telefoonka ayuuna si toosa inoogu jira oo waan la xidhiidhaynaa duqa caasimadda Jabuuti. Habeen wanaagsan, mudane Xuseen Cabdilaahi Khayaad.
Habeen wanaagsan.
Barnaamijka War iyo Waano maanta qaybtiisa dhinaca qormada waxa aan ku soo qaadanay in waddooyinka caasimadda ee Jabuuti gelinka dambe ama waayadan dambe ay ka socdaan howlo iyaku adeegyaa oo hay-adaha dawligu ay fulinayaan. Haddaba kolka iyadu waddooyinkaasi la qodayo, waxaa qorshuhu yahay amba si lasad qaasta xafiiska duqa caasimadda ee aad madaxa ka tahay, soo maahan?
Haa.
Haddaba idinka miyayna qorshe idinku jirin kolka ruqsadda aad siisaan shirkadda iyadu qandaraaska qaadatay dhammaystirka waddooday in ay ku soo noqoto sidii ay marka hore ahayd?
Haa.
Waddooyinka caasimadda Jabuuti oo aan dhowr waddo aan ku soo qaadanay, telefishinka mooyaan inaad daawanaysid iyo in kale, waxaa ka muuqata in waddadii sidii ay marka hore ay ahayd ay marnaba ahayn oo ay tahay mid iyadu imika daayactir u baahan. Waddooyinkaas maxaa loo dhammaystiri waaye?
Waxayaan horta, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil alamin. Waxayaan ragga shirkadaha marka ay meel qodayaan ama dikad inay jiraan doonayaan, xafiiskaygaa fasaxa laga qaataa, waa kow. Talabaad, fasaxa sidaa kuma bixino ee shuruud baan ku bixinaa. Shuruuddaasi waxay tahay in dariiqa marka ay dhammeeyaan hawshooda dadkaasi dariiqa sidiis ku celiyaan, ay daamurkii ku celiyaan. Shirkaddan iminka hawsha wadid waa shirkadda u shaqeysa oonayaadka soomaha dikadaha biyaha gelinaysa.
Waa siday tahay.
Soo saas maaha taad wadid?
Ha, waa sharikadda Vansi.
Haa, shirkadda iyada shuruudda aan ku xidhnay convention dhan baan la saxeexanay, iyada iyo oonayaada iyo uu joogo wasiirka maaragtay beeraha iyo kalluumaysiga una xil saaran biyaha ayaa dhan dhex joogay. Iyada waxaa la saxeexanayba convention. Conventionku wuxuu dhigayay inaan anagu ruqsadii bixino, iyakuna ay marka ay dhameeyaan hawshooda dariiqi sidii ay ahayd ay kusoo ceshaan. Laakiin waxaad in technicala inaga maqan sida aad leedihiin iminka dariiqii inuu daayactir u baahan yahay la moodaa. Waa run oo daayactir buu u baahan yahay, laakiin biyaha iyo korontada iyo qolada kale ee maaragtay telecomka ee xadhkaha hoos marsaday way kala duwan yihiin. Oonayaadku way ka duwan tahay. Sida aynigu macnaynayo waxayaan biyaha kolka qasaabka dikada la jeexo ee qasabada la dhigo, waa in horta qasabadihii oo dhan la isku xidho, biyihiina la tijaabiyo inay biyihii ay meel ka siibanayn ayna ka baxayn intaan dikadaha la daboolin. Haddii dikadii la daboolo iyadoonan biyihii la tijaabin inay si fiican u socdaan, biyuhu hoosta ayay ku baxayaan. Intan aad sheegaysid, daayactirka aad sheegaysid, daayactir ka weyn, khasaare ka weyn iyaa iman doona. Marka hadda iminka marka ay isku wada xidhaan systemka qasaabka ayay biyaha tijaabin doonaan. Tijaabadaa kadib ayay wada dabooli doonaan oy dikadaha daayactirkooga oo dhan isku wada dari doonaan. Sidaa in aan isku fahanno ayaa qurux badan. Laakiin iminka ahaan maadaama ay isku wada xidhin resoogii oo dhan, maadaama ay tijaabadii ayna samayn, haddii la daboolo dikada khasaaro intaa uu ka badanaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, mudane Xuseen Cabdilaahi Khayaad. Run ahaantii waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad uga soo qayb gashay barnaamijka.
Assalaamu calaykum.
Waa ay tahay, Naasirow, qaybo fara badan ayay run ahaan arrintan maanta ay kulminaysay. Waxaanan u malayaa in intii ugu badnayd aan khadka telefoonka ku hadlnay, waxaanan hayn madaxa shirkadda Vansi ee iyadu qandaraaska ku qaadatay halkaasi mooyaane oo telefoonkaasi uu inoo dhici waayey sidii meeshaba ka muuqatay. Waa aan keennay ayuu xilkaasi uu saaran yahay. Bal waxa ay su-aashu ay tahay, waxa aan eegi doonaa goobta xilliga lagu dhammaystiri doono in qaybta harsan waddooyinkaasi la isticmaalay ee la dhammaystiro.
Waa sida ay tahay. Waxaa halkani ka muuqata qormadeenna aan kaga warramaynay In dariiqyadii iyaku dadka reer Jabuuti amaba hay-adaha baa la odhan karaa in ay marka wadooyinkaasi oo maaliyad aad u fara badan ay ku baxdo, Mustafow, inkaste uu halkaasi laamo kale oo amaba ay jiraan dadweyne iyaku xaafadaha sidoo kale oo aan qormooyinkoona dambe aan kusoo bandhigi doono wadooyinka iyako qoda oo biyo liajligeed, kuwaana waan soo bandhigi doonaa. Balse guud ahaan haddii aan soo koobno waxyaabihii halkaasi aan kala soo kulannay, waxa ay tahay in laawaxda assainissement-gu ay iyadu ku dhawaaqday amaba ay sheegtay in ay marka ay sameeyaan, ay isticmaalaan ay sameeyaan. Sidoo kale waxay sheegeen in onayaada directeerkaasi waxa uu sheegay isaguna in ay shir ballaadhan ay galeen oo laga sugayo sharikadaasi Vinci. Waxaa la odhan karaa isku soo wada duuduubo, hawle waxa ay u taallaa waxa ay tahay waa sharikadda Vinci oo madaxeygii noo suurtag, madaxii farsamo noo suurageli waayey in aan la xidhiidhno. Goortaay biyahaasi dhammayso amaba tijaabooyinkaasi ay dhammayso, waxaa laga sugayaa oo dadweynuhu ay ka sugayaan, waa sida ay tahay, in dariiqyadii ay goysay ee shaqooyinka mashruucani aadka u ballaaran ee biyogelinta magaala dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay sideedii ku soo celin doonto.
Guud ahaan qormadaasi oo aan ku soo qaadanay barnaamijka War iyo Waano ayaa waxa ay soo afmeertay ee barnaamijka War iyo Waano oo wariye Naasir Ibraahim si aada noogala qayb qaatay barnaamijka War iyo Waano. Intaa maalinta berito aan barnaamij lamida ku kulmi doono, nabadgelyo iyo habeen wanaagsan.